Koolkan kuugu jiray maalinkii lagu qabanayo, waxaan ku idhi, war meeshan aad leedahay lagama soo noqon karo, war ma aakharaad u socotaa? War maye.
Lagama soo noqon karo kuma dhihin.
Idinkama soo gaariyaad ugu tiri dee Oo meelaana ka soo laabanaynin bay ila eg tahay.
Waxaan ku buuqa. Kama soo gaarayo, haa, inaan hadda ka soo dhammaanayo uma malaynayaan ku yidhi meesha aan hadda joogo.
Anaa xusuusta maya wixii aad tiri Adigu inaa welwelsanid baa laga
Meesha aan u socdo.
Haa, meesha aan u socdo.
Gaariba-
Inaan ka soo laaban waayaa laga yaabaa baad tiri. Markaas war heedhe, war ma aakharaad u socota? Waan shakiyey aniga, ogow.
Jeebkan taleefonka ka qabta, dhagahan kaala hadlayay, ma fahan? Gaari baan saarnaa markaa.
Waan shakiyey aniga, waxaan dhahay saaxiibka meel buu u socdaa. Okay, see ku dhici kartaa waxaan uu ka shaqeynay ninka? Maxay dabagal baan kugu sameeyey 9 saacadood markaan ku waayey. Sagaal hadda fiir, waa 9 saacadood. 9 saacadood markaan ku waayaan live soo furtay. Go'aan baan ku gaadhay inaan ku dhawaaqo inaad xidhan tahay. Waxaan dhahay ninkii saaxiibkaya 9 saacadood gacan kuma hayo, waa xidhan yahay. Qolyaa la iga soo furtay oo waxaa la yidhi waa been, aroos buu ku jiraayo. Welibana gabadh la yidhaahdo Fos Wash intay daaqadda iisoo qabsatay tiri aroos buu ku jiraayo, xalwadan hadda soo cunay, markhaati bay leedahay.
Haye.
Aroos buu ku jiraa bay tiri, wuu cabayaa, wuu cunayaa bay tiri. Saan ku idhi Foosay, waan kugu kalsoonay, marba haddaad adi leedahay aroos buu ku jiraa oo wuxuu yidhi bay tiri sidii Xuseen in layga ballaadhiyo ma rabo, marka arooskayga xalwadaydaan cunaya nama saasa na ma iga hobtaa Foosay? Ha na khayr baad ka sheekeen baan ku idhiba. Anigu waxaan ka fikiraya kalaa darane, saad wax igu sheegaysa hadday tahay baan ku idhi waa okay oo Foostii baan wacay.
Nin waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa.
Itus baan ku idhi. Garyaqaan Itus say itusi weyday. Saan ku idhi dan ku aamini maaye, daa lifekaygan ku laabanay. Horta arrinta saasay ku caddeeyey, inkastoo la yidhi waa been, oo wiig kadib arrintii la yidhi Xuseen wuxuu sheegay waa run. Wiig kadib
Niyow.
Laysdhex orday.
Niyow, haa, haye, waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan xumaan ka wadin oo iyada laftirkeedu ay islaheed wax maaragtay dadku maadaama iska jiraan dad badan oo iska calool xanuunsan oo xitaa kuwa iska xadaaqayay oo intaan jeelka ku jiray oo mataqaanaa dee taahayay, ma garanaysaa? Dad badanaa waxa weeye dee qalbiyadooda aan degay oo aan saameyn ku yeesho qalbiyadooda habeenkii ugu qarwa. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay islaadiyeysan maaragtay farxino isdhihin ninkii waa la xiray. Marka waxaa laga yaabaa taa iyada laftirkeedu inaysan xumaan wadin. Taas waa arrinka Foos. Midda kale dee dabcan taas inaysan qarsoomayn waa dareemayey. Dee haddaan jeel toos u aaday, anigana waxay iga ahayd ba aan wax kugu sheegi lahaa. Dabcan nimanka ha ka nixinin, maadaama dee rag isku xaaladana aad tihiin. Waxaana markaas wax weyn aanan ka soo qaadin oo aanan u arkin wax weyn inay yihiin. Office baan wada tegaynaa camal ay ahayd arrintu. Markii horeba aan ku wada baxnay, kadib sheekada ay maarata gadaal ka dheeraatay. Marka sidaa darteedaan u idhi kuu idhi aan uga gaabsanayay waxaadan hubin dee dadka loo karo.
Garyaqaano saaxiib, Arrinta aan kugu dhaliilay mataqaanaa saaxiib, innaga macnaha de waxaa ahayn dad iswaco oo famil ah oo saaxiibo ah. Aaladan ninka keliya saaxiibka kaala aban ahaa. Saaxiib, horta markii lagu xiray cadowgu saaxiib waa badan yahay. Dad badan oo shalay walaal aad moodi jirtay oo isku kaanabi jiray, markii horta lagu xiray way wada caytimeen. Qaar badan weliba aniga hadda arkay fiidiyoyaal kula duubaya, Jobra ka mid ahaa dadkii aan isku dagaalay garyaqaan arrintiisa. Dee waa nin raga, nin ragana waa la xiraa. Maxaad kaga faraxsan tahay raggii aan dhahay? Rag badan baa ku jiray, Aarka Sanaag baa ku jiray oo ilaa hadda adoo lagu soo daayay xataa kugu dheganaa. Dad horta niyo Soomaalidu dad waxaa ku jira ducufiina, cadow ah, xaasidiin ah baa ku jiray. Wallaahi wiilkaas yar ee ma aragtay Marcos ah, wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadh aan hadda block isku hayno, intaas horta sawirkaaga u saaraan jiray wiilkaa Marcosa iyo aniga, because anugu baan kuu dhiiqaysan jiray. Dee anigu arrintaada maalin walbo jamca waa kuusoo ducayn jiray, waana iskala bixin jiray, waana shaqadeeda caadigaan qabsan jiray. Laakiin wallaahi wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadhaan hadda block isku hayno sawirkaagu saarnaa, ummaddan maalinkaad liidatid saaxiib xalfad bay dhiganayaan. Aniga arrintaa la yaabay.
Okay, mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Wiil Soomaaliyeedoo la xidhay.
Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseen. Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow. Xuseenow, horta dunida aad arkaysid qof adigu aad samaysatay ma jiro. Qof walba qaabka uu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, maalin kasta wejiguu kuula hor yimaado. Tan labaad, revengigu waxa la yidhaahdo ama aargudashadu ma ahan xal. Inaa dadka Soomaaliyeed hal fikiraan u sheegayaa, in dadku waxay ku wanaag badan yihiin qofka haddaad ka wareegsan kartid, hadduu xitaa qalad kaa galo aad ka dhici kartid, aad awoodid naftaada inaad u sheegtid, waa taasaa qurux badan. In halka aad ka suubi lahayd revenge ama argudasho ama qaabku kula hadla inaad ula hadashid, Micnihi ay soo kordhinaysa male. Hadda inaan idhaahdo shalaad mataqaanaa iga soo hadli weysay, sawir kulama gelayo, kuma salaamayo, micnihii macno iima samaynayso. Aniga hadda waa faraxsanahay. Hadduu farxaddayda igala qayb qaadanayo, is good. Waxba iima samaynayso kaleeto waxaan hore waxaan u gocdo, because ilma igama dilin. Dee shalan anigu ma aana dhalin oo TikTokan ku arkay isagoo telefoon wato meesha ka qaylinaya, buuqaan isla abuuranayn, qofka qolna maana wada deganayn. Marka ina adeer aniga dabeecadeyda saas u samaysan, qofna aniga gadaal waxaa ii dhibta ma idhaahdo, waxbaa iga hadlaysa ma idhaahdo. Laga yaabay qof dee anshax darro waxa ah oo dee famil ahaan ii taabanaya ama familkii waxaan ka welwelaya. Aniga dee dad waxaa jira dee ehel ah oo inkastoo ehel badan lahaayo, ummaddu badankoodu dad dee ehelkayga ay ahaayeen oo ii wada damqanayeen ummadda Soomaaliya gabi ahaan, haddana dee qof dad hoosaad leeda hooyo oo kaleeto hadallo qaldan qofkii u gudbiyo kale, qofkaasoo kaleeto dee waa idab darro oo adiga ama information gudbinayo been ah, waa wax zaa'id ah. Laakiin qofkii dee aan kaa hadlin midda labaad, nin weynaan ahay aniga, waa kala garanayaa ninka dadnimada ay ku jirto iyo ninka doqonka ah ee xataa ujeeddo aan wax kaaga hadli.
Iyo gabadha la yidhahdo Gariiqada saaxiib, dadka waa la kala bartaaye. Gabadha la yidhahdo Jagadhagax ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Gabadhaas niyo waa tol saaxiib. Dee intii kaleete oo hoosta kala soo xidhiidhay oo saaxiib kuu imanaysay oo ku garab taagnaydna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana saad sheegtay oo hadda gocasho iyo maxaa saa la ii dhahay meesha ma taallo. Kii shalay ku necbaa maanta hadduu ku jecel yahay oo kuu yimaadana, nacaybkii shalay ahaa jacaylka uu maanta ku jecel yahay baad ku saxaysaa sida aad sheegtay. Warniyo Magaalada waa magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Haddaad doontid baarlamaanka iyo xildhibaan baad noqon, ganacsi baad samaysan, gabadh yaroo qurux badan baad magaaladaada ku dhex xarago baraada, ma garatay? Owner baa tahay, wiil Soomaaliyeed Dhulkaagii baa joogtay, dembi ma aadan gelin.
Inaadan.
Qof macnaha dee miidiyahaas aniga iyo adiga haddaan kaftanno, dee ma aha dad inaad laysay gacan ku dhiigle ma tihid, ma garatay? Waa miidiye, kelmad waa lays wuu nacaaye, maxay tahay?
Inaadeer, Hal mid,
Waxaa ma jirto sida boqorka u noloniyo.
Hal mid Xuseenow. Hal mid baan kuu sheegaya, Xuseenow. Xuseenow, dadka aaladan joogaa oo mataqaana daawanaya gebi ahaan dadka caanka ah aan nahay dad naga aqli badan oo malaayiinahana daawada. Qof walbana way yaqaaniin shakhsiyadiisa iyo waxa ku dhex duugan iyo waxa uu ka hadlayo inta ay gaarsiisan yihiin. Marka niyahow, annagaan u malaynaba inaan wax suubina mooyaane, dadku kaftanka iyo in qabiilada lala kaftamo iyo in dee dadku wax is yidhaahdaan normal ay u arkaanba dadka Soomaaliya ku nool, fahmaysaa? Annagaa u malayna wax micnihii mucjisaa maahane oo wax kale isku haysano geesaha fiirfiirinayna mooyaane, dadkani waxba uma arkaan, waxa wax caadiyay ka yihiin agtooda, waa la kaftami karaa. Midda labaad, ina adeer, wallaahi dee anigu shakhsi ahaan dee qof awal hore markii horena qalbi xumaa ma ahayn. Qabiilo Soomaali inaan cuqdad iyo daciifad u qabinna way og yihiin. Waxaana la ii soo dhoweeyey ummadda gobolka ku nool iyagoo qabiil ahayn, si dee maamuus sare ah oo qof dee halyaay ah camal ayaa la ii soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa run ahaantii. Waxa aan ka filanayay wax ka badan aan ugu imid dalka. Marka qof kasta oo shaki uga jiro maanta inuu duu Muqdisho yimaado inay wax ku dhacayaan ama Soomaaliya yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kugu dhacaya jirin. Waa raaxaysanaysaa, sidii lejankiyaa u noolaanaysaa, guri finger ku furmaya degaysaa, waddankaagaad ku enjoy garaynaysaa, waxaa lagula dhaqmayaa sidii qof madax oo maamuus leh, fahmaysaa? Marka ina adeer, aniga taa wallaahi waxa weeye xanuun iguma haysanan. Maraykan hadda kasoo tegey, waxaan aaminsanahay inuu qayrtan iigu jiro aan imid shalay nolol aanan ku noolayn aan ku noolahay, sekuuridaan leeyahay, waxa weye guri qasriyaan deganahay, macnihii xilligaan soconayo iyo meeshaan aadaya mataqaanaa amnigaygu seef yahay. Wax aan ka welwelaya haba yaraatee ma jirto, in adeer, ma garat? Marka waxaan aaminsanahay tan inay khayr iga soo daahirta.
War anna Nairobi waan kugu soo dhaweyn doonaa saaxiib. Anna Nairobi waan kugu soo dhaweyn doonaa. Haddee magaaladu waa kugu shidan tahay, inaa iska aroosidna waa laga yaabaa. Horta kolley nimcada waddanka taalla miila aragtay, stresskii qurbaha iyo wixiiba, horta nolol cusub inay ku bilaabataad moodiba.
War ma waalantaa niyow? War ma waalan tahay? Wallaahi bilaahi tallaa dad cadabanaan ahaynba inaad kuwa sharciga haysta iska dhaaf, macdaal inaan sharci haysanin xitaa raaxo kuma noolo inaad raaxo kuma noolo. Daqiiqad kasta welwel baa u daaran, maxaa kugu dhici doona guriga haddaa ka baxdaa u daaran. Halkan waxaan kuma jiraan inaad
War kiraan ka fikiraynaaba bil walba waxaa is leedahay $2,000 ee kirada yaa kaa bixin doona. Orod hanasani, jag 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 jag, laastigaad isneeb garaynaysaa $2,000 oo kira. Fikir iyo walbahaar.
Maxaa kira ah niyow?
Ya.
Waaba laysku qaraaba kirada meeshan, waa laysku qaraaba kirada. War mar baa caadi weeye, bisha 5 bilood aan isku bixinayaad leedahay ba bisha dambe Allah nooga dhigo. Adigu xaaladaha soo socdo mataqaanaa madaxweynahan iyo maamulka hadda jira xoogaa aan la shaqayn jiro way iga yara istaagta. Marka bal 5 bilood ha laygu qoro aad sii leedahaba, kambaniyaaba ka jiraba guryaha kirada. Marka wareer maba jiraba inaade.
Waddanku dhibaata kamaba jirtaba, wax walwala iyo wax straysu inaadan wallahi inaysan ka jirin.
Maya, annaga haddaan xagta family nahayna Nairobi baan kugu sugayna, caleelna kula dhacayna iyo gize xaggaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaalaha.
Bilaahi iska jirin.
Waa lagu kacayaa waddanka baraada, like king u noolow, ma garatay? Magaalada adaa iskale. Anigu dee qof aan shaksiyan saaxiib ka dhigtay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, saaxiibtinimadeenu ma go'ayso, ma garatay? Marba haddaad maanta ila hadlaysid adoo saaxiib caafimaad qaba, anigu waxaan ka welwelsanaa waxay saaxiib jeelkaagii, xabsigaagii, hadal la'aantaadii. Wallaahi Habar Gidir iyo qof kastoo islaama qof aanan wici jirin ma laha, arrintaada ma ka seexan jirin baraada, waana isku leenahay. Anigana haddaan xirnaan nahaa saasa ii samayn lahayd niyo sida boqorka u noolow. Ama Australia tag ama Xamar joog, Xamar waaba innagaa iska leh, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. War Australia haddaad tagto, adduunka meesha ugu shishayso, waa isxiriirinaynaa, rag saaxiibbaan nahay baraada, ma garatay?
Aad iyo aad.
Magaalada
Maya Xuseen, mid baan kuu sheegaya. Anigu dadku wax badan kaama yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa meeshaan adoo kaftamaya ama xogaa meela gaaraya inay ku arkaan, laakiin dee rag isxaal og oo iswici jiray oo maaragta iska warhayaan ahay. Qofkaan niyow ninkii waxaa la yidhi ninaad maalin ku bara weydo bil kuma barati. Anigu qofka haddaan laba mar la hadlo, aan publicaas aan ka daawado, hadalkiisa aan dhegaysto, dadnimada ku jirta iyo qofka uu yahay waan fahmi karaa. Marka niyahow nin maaragtay hadda isku sharaxaysid ma ihi, anigu waa ku aqaanaa nin dee ragaha tahay, intii mataqaanaa dee ragnimada xeerkeedana yaqaana. Dee waxaa doonto dabcigaagu ha ahaado, laakiin shakhsiyadaadu waa nin raga intii laga rabo weeye. Marka inaad hore u soco. Aniga kumana moogeyn waxa aa ka hadlaysay iyo wax walba ka hadlaysay. Ehel baa ii imaanayay, marmar baa taleefon helayay, waa la socday, qof kasta waa la socday, macnaha waxba ima dhaafsiisanayn meesha waa un ku jira maahane wax iga maqnaa ma jirin. Midda labaad niyahow, waxaa jirta jeelka markii aan galay waxyaala aanan ogeyn. Jeelka ma ogeyn aniga in la daawan karo, in la dhegeysan karo heese Soomaaliya. Website waxaa jira heesaha Soomaaliga laga daawado oo mataqaanaa oo aad bixinaysid lacag aa jira. Marka haddii ay jirto dad websitekaas haya ama mataqaanaa dee waa horaa la soo geliyay heesa hore oldiyaha ku jira oo qaaciya qaaraamigii lagu marqaabi jiray, alaabahaasa ka buuxa oo dadku ay soo geliyaan. Waxaan u malaynaa inuu websitekaas public yahay oo dadku ay kasoo geli karaan oo qof walbaa ka geli karo. Lacag waaye, lacagtana qofkii geliyana waxbaa u go'aya, qolada jeelkana waxbaa u go'aya. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaas hadday dhegaystaan ama codkayga u gaaro, heesaha waxaa laga bedelo ama dad websiteyada waxaas ku shaqaysatay jiraan, heese kaloo update ah ha loo geliyo, bulsho kaloo Soomaaliyeed geli karta meesha oo heese update ah ha la geliyo.
Ha raaxaysta, bal waa muwaadin dhale meeshuu
Suldaan Seeraaraan ka waayay saa uga raadinayay.
Ka igu xiga haddii la xiro ha raaxaystuu taagan yahay. Websitekaas iisoo sheeg magaciisa.
Maya, kuwaaba hadda ku jira.
Anigu dhaliil baan ka hadlay.
Marka waxaan arrinkaa waa funny.
Maya saaxib, wallahi anu dhaliil baan ka hadlay saaxib. Horta midaan kuu sheegaya, maanta way hor fadhidaa. Aniga horta nin weyn baan ahay, Garyaqaano, aniga nin weyn baa horta ahay.